International Medical Service Hospital oo ku yaala magaalada Burco, magaciisana loo soo gaabiyo IMS, ayaa bulshada u soo bandhigay adeegyo cusub oo ay soo kordhiyeen. Waxaana maamulaha guud ee cisbitaalkaasi, Cabdifataax Yuusuf Cige, uu shaaciyey inay bilaash ka dhigeen kaadharhka loogu gelayo dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgala cisbitaalkaasi.
Magaciisa waxaa la idhaha IMS International Medical Service Hospital. Wuxuu shaqaynayay muddo 5 bilood ah. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah iyo Soomaaliba isugu jira. Waxaa jooga Dhaktar Olga oo ku takhasustay xanuunada dumarka iyo dhalmada. Qalab fiicanna sidoo kale wuu yaalaa, oo waxyaabahay qabato waxaa ka mid a makaandheeliga, jaridda fiixaha, baadhidda hormoonada iyo sidoo kale daaweynta xanuunada asiiba dhasha. Sidoo kale waxaa jooga Dr Yuri oo ku takhasusay xanuunada cunaha, sanka iyo dhagaha, sidoo kale dhakhtarka xanuunada guud. Waxaa kaloo yaala qalab casri ah sida kombyuutaradii, ECG-gii, mishiinkii wadnaha, shaybaadh casri ah, farmasigii oo sidoo kale dawooyin tayale ay yaalaan. Dadweynaha reer Burcana waxaan ugu talagalnay inaan ugu adeegno kana maarmaan adeegii caafimaad ee u doonan jireen Hargeysa iyo meelo lamid a. Sidoo kale waxaanu bishan August ugu talagalnay dhakhtarkan IMS uu ugu talagalay bulshada reer Burco. Dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka dhammaan kaadhkooda waa free. Waxaana bulshada ka codsanaynaa inay ka faa'iidaystaan jaaniskaas aan ugu talagalnay bulshada ku dhaqan magaalada Burco iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale waxaa noo soo socda dhakhaatiir kaloo ajaanaba, sida dhakhtarka lafaha. Waxa iyaguna sidoo kale fadhiista dhakhaatiir campaign ku yimaada oo bishiiba mar yimaada, sida dhakhtarka dermatologyga ama maqaarka iyo dhakhtarka specialist ah oo isaguna psychiatriga ama xanuunada ku dhaca maskaxda. Mar walba waxaanu leenahay waxa ay tahay hamigayagu iyo ujeedadeedu inaanu raali gelino bulshada reer Burco oo dhanka caafimaadka ay ka haysato dhibaato aada u baahsan, islamarkaana aan ka fargareyno, aan daboolno baahiyaha ka jira gobolka iyo guud ahaan degmadaba.
Geesta kale, qaybaha kale ee cusbitaalkaasi ayaa sharaxaad ka bixiyey qaababka ay u shaqeeyaan, iyagoo qaar ka mida dadka beeshinka ah ee cisbitaalkaasi ku jira ay majeerteen adeegyada halkaasi ay kala kulmaan.
Halkan waxa weeyaan goobtii dhalmada, delivery dumarka waa lagaga dhaliyaa, habeen iyo maalinba uu shaqeeyaa. Then alaabtii oo dhan waa diyaarsan tahay. Wixii ilmaha lagu care gareynayo oo dhan, hooyada wixii loo qabanayo o dhan, qalabkii oo dhan waa diyaarsan yahay. Kani waa ilmaha miisaankiisii. Kan ilmaha ayaa lagu care gareeyaa, wax loogu qabtaa kadib haddii uu naqasku ilmuhu qabtoo kale.
Adeegyo badan buu cisbitaalku bixiyaa. Marka sida arkaysaanba, halkan oo kale waxaa yaala laserkii oo maxay tole dadkii la saarayo. Halkan oo kale waxaa yaala kan waa ECG-gii, markaa mashiinkii ECG wadnaha la saarayay. Qalabkii cisbitaalka oo dhammaan wuu dhammaystiran yahay. Markaa adeegyo badan oo cisbitaalka uu qabto ayaa maxay tahay halkan inoogu dhammaystiran.
Marka hore waan xanuunsanayey, iminkana kolley caafimaadkaygu aad buu wacan yahay. Si wacan baa laygu shaqeeyey, si wacan baa laygu adeegay, maasha Allah.
IMS International Medical Service ayaa ka mid ah cisbitaalada waaweyn ee adeegyada caafimaad sida gaarka uga fuliya gobolka Togdheer. Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.